Arkaa.
Kusoo yaaca, kusoo yaaca. Ma Facebook ku jirnaa live?
Facebook Live ah. Halkaana waxaa fadhida Jihaan Jalaqsan, boqoradii. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Farxiyaa warka horta idiin soo koobaysa caawa waxa dhacaya fiska boqoradii codka.
Waa laydin salaamay reer Facebook.
Haye.
Hortana Facebook live ah. Weligay alle hal mar ka galay Faadumina Ingiriis. Qofkii labaadaa tahay gowde. Maraan saaxintaa ka horreyso igu gaatay.
Caawa.
Walaalay, waa laydin salaamay. Salaam salaam horta hore dhammaantiin sidaa u dhantihiin. Caawa waxaan laba xafladood baa jira. Hadda tii England aan ku soconnaa.
England show.
After partyna waxaa waaye Galmudug, xafladii Galmudug haddaa lagu soo yaaco. Waa laydin salaamay. Horta xaaladiina ka warrama, fiican?
Galmudug marka Galmudug marka la xasuusto, heestaa iyo Jihaadaad boqorka ka ahaydeen markiiba maskaxdooda kusoo dhacday Jihaan. Galgaduud, Galmudug.
Gaar bay u leeyihiin Galgaduud, Galmudug. Maasha Allah, maasha Allah.
Insha Allah. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Horta hadda waxaan usii soconaa Milla Plaza South Hall. Waa la isku wada arkay. Halkaa waxaa ka dhacaysa insha Allah xafladii welcome-tii ay ugu talagaleen walaaladeed England show loogu talagalay. Dadka boqoradaasaa la soo dhaweynaya. Daqiiqada kabacdi, qadar iyo kadibna xafladii Galmudug ayaa daba socota. Fiskaagay ka dhacaysaa taasna.
Waxay ka dhacaysaa kolba flyers waa ka aragteen Facebookeeda, waa soo dhigay Jihaan, waa soo dhigtay Cabdiqaaliq, waa soo dhigay. Sar Lunch waaye, saa u taqaaniin, Baag Royal ku taalaa. Hadda wayna kaa, wayna kaa.
Hadda wayna kaa, wayna kaa, warle maa la wadaa. Ma wadi karna, Ilaah baa nale. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Facebook horta live iskuma ficno, horta soo gala waxay yidhahdaan.
Horta waxaa lagu kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca, walaale, waxaa lagu yaaca.
Waxaan ka yidhi, waxaan doonayaa Farxiye, heestii ummadda waxaa ku markuu iyadoo magacaaga la wada yaqaanay, haddana wuxuu sideetay ku wada bartay. Ilaahay naxariista Cawkana aad loogu xasuusto wadnahay dhagle. Bal horta asxaabtaydii baa maanta halkan ku jirtee, qadarka qac uga siiso. Ma iga xishooday.
Ma iga daysa gacalka. Ma iga daysa gacalka. Wadamac jacayl nafta dhahawaaco, halaani dhahawaaco, kala rogay jirkee, ruuxiyo qalbiga allay dhex qaadayo, wadnahay dhagle, dag, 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 ah, wadnahay dhagle.
Wow, mataqaanaa codadka qaar baa soo tala ma dhakhtarradaa qora ma qayb dawooyinka ka mida maayo. Waxaan ku yidhi codkaaga qofka laba jeer ka stress ku bixi maayo Farxiyo. Asalka banaanba free stress maxaa ku helay? Waxaa kaaga daran, waxaad is odhanaysaa talo muusig waa uu ka xumeeyaa, muusigana baa laga daayay Oo bilaa muusig laga dhigo.
Soo maha?
Marka waxa weeyaan asxaabta meesha ku jirto o dhan aad baan u salaamaynaa. Soomaali meel kastay joogaan, weliba Hargeysa de horta aad bay uga mana sheegaysa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waan ku cusubnay wixii xataa oo yara
Dadka ku jira dad kamid ah malayn soo garaacaya, laakiin soo lama jeedaan aan live mana gaarnaba soo yaaca haynaa, soo yaaca.
Farxiyo, waxaa tiri markaa adduunka haddaan meel tegayo, horta waxaa lagu horreysiinaya Hargeysa iyo Jigjiga iyo Muqdisho iyo horta adoo soo wada maraya.
Oo Soomaaliya horta meel kasta waa guriga kule. Ani farax guriga soo taagta garow anagu joogna ku dhahay adiga wadankaan, ani wadankaan, anigu meel kasta guriga kule ku dhahay oo yaan kulahayn kula Hargeysaan degaynaa oo Boosaasaan degaynaa oo Xamaraan degaynaa oo waxaan degaynaa, maxay, Somaliland degaynaa, meel kasta degaynaa, meel kasta.
Oo Garowe ka soo
Meel kasta gurigaan kuleeyahay oo yaan kulahayn.
Oo yaan ku lahayn. Marka horta aad iyo aad baan reerkiisa ugu mahadcelinaynaa sidaa ay boqoradu
Mahad celis weliba sharaf waxay mudan Hargeysa oo Somaliland viva.
Iyo weliba heestan soo qaaday. Heesta waxaa kaaga daran mataqaanaa.
Dhigo agtayda.
Iyo waxa kaaga daran mataqaanaa hees Farxiye aad 7 jeer kusoo maqasho, heesaha jacaylka mamaanta jirtay lagu soo celceliyo. Hees wadan iyo booska jacaylka intii kuu buuxiso, waxaa kuryadoo caashiqa adduunka ku da'ayo 7 jeer ma dhegaysatid. Hees qurux badan ood sheekh taagan tahay oo Hargeysa ciilha mudan oo waxaa keeniyey jawiga, quruxda, adiga, erayada, farshaxanimada, sida loo dubay intaba waxaad is odhanaysaa bismillaahi raxmaan raxiim, talayaa ku farayaraystay Hargeysa.
Waxaa ku farayareystay maxay muusiga waxaa waaye SMS Saxardiid Maxamed Saxardiid.
Ikraam Calaal Xaaji.
Laxankana waa
Hargeysa in ka badanba horta heestaasi way qabtaa, way guday baanu leenahay. Caawa soo wada baxa, soo wada baxa. Jaanay mada aamusantay gooraha dabarta naga qabo jaan ku wareegti.
Aad baan idiin salaamayaa asxaabta Bishaaro, waa wada salaamantihiin. Caawa, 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 caawa horta anigu wicitaankayga waa yaryahay, laakiin caawa dad culusaan kusoo baxay, English Show iyo Galmudug. Ya dee waa labadii ugu macnaha ugu qiimaha badneed aan isleeyahay caawa. Aad baan u salaamaya asxaabta.
Hadda halkaa nagala socda, xaalku waa sidaa, sheekadu sidaas way u dhacaysaa. Waxaan idin leenahay farxad iyo raynrayn.
Farxad iyo raynrayn saas inooga sii jirtaa. Farxiya way naaxday baa lalahaa arooskii markii la daawaday maanta, laakiin haa 20
Waa jeedaa 20 naaqas see waa walaale, cayl faa'iido ma laha.
Horta cayil faa'iido male, downi baa la isugu soo wada laabtay. Haa, marka aad iyo aad baan idinku salaamaynaa, waanaan idin soo dhawaynaynaa. Goor dhowaad nala socon doontaan taaka taako xaaladuhu siday u socdaan, xafladuhu siday u dhacayaan, quruxda, wax walba bartiisaad kala socon doontaan. Waan idin salaamaynaa.
Salaan sare, Soomaaliyeed.
Wadda halkii laga damin jiray marka la daminayo.